Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray, natiijooyinkii kasoo baxay, wararka suuqa intii laga gaaro. Chelsea oo horyaalkii gabagabadiisa meerka usoo noqday, ciyaar ay comeback ku sameeyeen nimanka la yirahdo Nottingham Forest. City oo ku xadreysay Fulham, hogaankana la wareegtay, cawaadka ka baxaya jamaahiirta Arsenalna sheeda kala socota. Tottenham oo roobkii guusha u da'ay, Real Madrid oo ambitikeedii sii wadataa, AC Milan oo markaan 50 milyan ku dooneysa laacibka lagu magacaabo Sesko, xilli kooxa badan oo Arsenal ku jirta ay raadinayaan. Paris Saint-Germain oo war ka soo saartay ninka la yiraahdo Kvaratskhelia arrimihiisa ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kooxda kubadda cagta City, City iyagu way guuleysteen, afar gool ayayna ku adkaadeen, laakiinse ninkan hortiina ka muuqda ama sawirka hortiina yaala waxaa la yirahdaa ninkan ookiyaalaha madow wato, jamaahiirta Cityna dhexbartanka ugu jira, waxaa la yiraahdaa Noel Gallagher. Jamaahiirta City ayuu ka mid yahay ninkan. Markii City ay ciyaarta goolka afraad heleen, adigoo ciyaarta isku soo dhammaatay, sheekaduna ay noqotay City inay guuleysanayso, horyaalkana ay kusoo noqdeen hogaankiisa, dhammaan jamaahiirta City ee garoonka Fulham jooga way dabaaldegayeen marka laga reebo asiga. Asigu waa ka dhexda ku jira, calaamadana saaran. Ninku waaba kibraani caadiyaba, waaba nin meel wax ka og camal. Wuxuu ku leeyahay: "Anigu maxaa ka dabaaldegaa? Horyaalkan hore ayaan usoo arkay macaankiisa, 3 sano xiriiraan qaaday, markii afraad haddaa qaadana waa alright, marka micno badan sooma kordhinayo." Marka City jamaahiirtooda sidaa ayaba ka taagan tahaba dadka qaarkood. Marka nimanku afar gool ayay ku adkaadeen City, inaba caadi maahan, siday rabaan ayay meesha ka yeeleen, horyaalka ayaga ayaa iska haysta, siday rabaan ayay dadka u geliyaan. Marka nimanka City ay galabta afar ayay ku adkaadeen. Weliba ninka la yiraahdo Gvardiol galabta wuxuu qori karay rikoor cajiiba oo asigu hat-trick ayuu ciyaarta ka dhasha karay, laakiinse rigooradii wuxuu u daayay ninka lagu magacaabo Julian Alvarez oo qaatay, ciyaartana ka dhigay 4 gool iyo waxba inay natiijadu sidaa Man City kusoo xabaashay nimanka la yirahdo Fulham. City haatan hogaanka horyaalka ayaga ayaa dib ugu soo noqday, laba dhibcood ayay ka sareeyaan Gunners. Cawaadka iyo calowyowga ka baxaya nimanka Gunnersna way ku raaxaysanayaan oo waxay taagan yihiin weligiin cabaada adika ayay idin taallaa. Marka berina kulan adag ayaa jiro, waa Manchester iyo nimanka la yirahdo Arsenal. Marka City way ku kifaaxayaan, waxay leeyihiin: "Anagu waa shaqaysanay, kulamada noo dhimana waa laba kulan, waana adkaaneynaa. Arsenal, adinka un isku buuqa ama caloosha ka hadla ama soo habaartama, adinka ayay idin taallaa." Marka nimanka City ay sheekada ayay taagan yihiin. Marka nimanku horyaalka siday rabaan ay ka yeeleen, 3 sano xiriir ayaga ayaa haatan qaaday, kii afraad ayay u socdaan, meesha cid ka ceshata iyo cid yur ka tiraahda ayay la'yihiin. Marka kooxo badan ayaa nimankan inta la tartameen xilli dambe ayaga ooyey. Arsenal waa markii labaad, Liverpool ayaa ugu horreysay. Marka nimanku sanadihii ugu dambeeya meesha power ayay ku haystaanoo yake ayaba ku joogaanba, meesha waa iska soo baashaalayaan, xilliga hore dhow waa iska soo warwareegayaan, gadaal dambaa laga imaanaa, lagu leeyahay: "Walaal, ka kac, ka kac meesha, adiga malihid, anaa iskale." Marka City inta ayaa uga gudbaynayo, nimanka wax lagama qaban karo, waa badraamiin caadiya. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa soo noqotay xilli dambe oo horyaalka lagu kala tegay, Champions League inay aysan heleen, Europa League laga yaabo inay helaan, laakiinse nimanku xilli dadku kala orday ayaa miirka markan usoo noqday. Awal hore Chelsea way waalnaayeen meel u socdaan meel ka socdaan ma aysan ogeen, laakiin haatan meesha u socdaan iyo meesha ka socdaan way ogyihiin. Nimanku niman waxaa waaye caafimaad qaba. Marka comeback ayay ku sameeyeen Nottingham Forest, ciyaar kusoo dhamaatay 3 gool iyo 2 gool. Chelsea xilliyaa la islahayba nimanku waaba la garaacayaaba, laakiinse ninka la yidhahda Reece James, ninka waa fantastic, waa cajiib, waa wax kale wallaahi. Ninka ciyaarta markuu soo galay Chelsea isla markiiba goolkii wuxuu caawiyey guusha ee Jackson uu dhaliyey, madaxa uu ku dhalinayay. Marka ninku waa fantastic. Marka Chelsea dambeedkaasi midig, right backaas caadi maaha, Reece James caadi maaha. Marka sidoo kale ciyaartii Chelsea waxaa bandhig cajiiba sameynaya ninka la yidhahda Moises Caicedo oo caawiyey goolkii Raheem Sterling oo ciyaarta laba labada kaga dhigayay. Marka nimanka Chelsea meerka uu usoo noqday, xilligaana waxay taagan yihiin waan tartamay, xagee loo tartamaya, halkee la aadaa? Marka walaalayaal, marka idinka ayaa isku dheesheen oo xilli xun ayaa fiyowdii idin timaaday. Marka Chelsea-na sida ayay Nottingham Forest ku garaaceen. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo ay guul ay gaaraanba ugu dambeysay 7dii Abriil, nimanku.
Ayaan dhan ayay wax iskaga jireen xilli abaareed. Nimanku guulan meesa arkin, afar kulan xiriir waa la garaacay, koox walba iska dardarsanaysay, dhulku dhul abaareed ayuu ku ahaa. Ugu dambeyn Burnley ayay garaaceen oo 2 gool iyo gool uga takhaluseen. Nimankuna roobkii guusha ayaa u da'ay. Marka kooxda Burnleyna iyaguna relegationka ayay u noqdeenoo heerka labaad ayay u daadegayaan. Nimankan la yirahdo Burnley iyo niman kaleetaba oo Bournemouth oo sanadan, laakiin intays maysa aadna way badbaadeen iyagu, laakiinse waxay u yihiinba meesha si caadiyo way soo booqdeen Premier League, marka dibna waa iskaga noqdaan. Marka iyagu way hareenoo horyaalka heerka labaad ayay u dhaadhacayaan. Kompany xertiisa sanadkii dambe waxay kasoo ciyaarayaan Championshipka. Dhinaca Spain haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weli ah kooxda xilli ciyaareedkan unbeatenka ugu dheer ku jirta horyaalka Spain marka la joogo. 29 game ayay unbeaten yihiin. Arda Güler kulamadii lagu soo bilaabay oo dhan shabaqa ayuu wada gaarayaa. Brahim Diaz lama hor istaagi karo. Marka Madrid caawa way raaxaysteen, Granada ayayna afar gool ku dhufteen. Marka nimanku goolashi waxa u kala leeyahay laba gool Diaz ah oo Brahim Diaz ninka la yiraahdo laba jeer shabaq soo taabtay, Arda Güler oo gool dhaliyay iyo Fran Garcia oo isaguna goolka koowaad ciyaarta dhaliyay. Marka afartaas ayay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyagoo daneynaya inay noqdaan xilli ciyaareedkan Champions weba yihiin, horyaalka ayagaa qaaday, laakiinse 99 dhibcood ayay rabaan inay fooqa sare kusii dhamaystaan sanadkan. Marka kulamadii la ciyaaro kuwii ugu muhiimsanaa kuwa ayay ahaayeen. Markaan waxaan eegaynaa warkii ugu dambeeyey suuqa, waxyaabaha laga leeyahay. AC Milan ayaa lacaga 50 milyan markaan ku dooneysaa ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Laacibkan ayaa iskaga dhaqaaqaya garoonka Leipzig Arena isaga oo ku wajahan kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub, Arsenal qayb ka tahay. Ma Milan tan hadda 50 milyan la wareegaysa. Marka ninkan horta uu ka dhaqaaqaya RB Leipzig, laakiin meeshuu aadi lahaa ayaa la iska rabaa. Marka ninkan AC Milan waxay rabaan inay bedel ugu dhigaan Olivier Giroud oo dhanka MLS-ka u dhaqaaqay. Marka Milan 50 milyan ay hordhigayaan nimanka la yirahdo RB Leipzig si ay u helaan Benjamin Sesko. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay xiiseynayaan ninka la yiraahdo Kvaratskhelia. Arrintaana muuqaalkii xalayto ayaan uga hadalnay, laakiin Napoli ayaa haatan war soo saartay oo tiri Kvaratskhelia meel uma socdo, laakiinse Victor Osimhen waan ognahay inuu dhaqaaqayo, midaana shaki kuma jiro, laakiinse Kvaratskhelia wiilka reer Georgia meel uma socdo, waxyaabaha labadwadana waa waxba kama jiraan. Marka Napoli waxay taagan tahay wiilkeena Kvaratskhelia waan ceshanaynaa, waan ceshanaynaa, laakiinse ninka naga dhaqaaqaya waa ninka la yirahdo Victor Osimhen. Marka Kvaratskhelia kooxa badan ayaa raadinaya oo Paris Saint-Germain ay ugu horeyso, Barcelona ku jirto. Marka Kvaratskhelia waxaa laleeyahay meel uma socdo kooxdiisa, sida ayay taagan tahay Napoli, laakiinse waxay leeyihiin ninka la yirahdo Victor Osimhen daaqada ayuu ka baxayaaba. Haddii aad muuqaalka heshan, walaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.